Waraa, may maqlaysaa? Yaa maxaa tahay? Sheeg, ma jinni baa tahay mise insi? Jinni insi isku jiraa tihiin. Insiga maxaa gabadha ku soo geliyey?
Inaa sixriskaaga wareejiyaa rabay.
Waxaa rabta inaad sixir iskaga wareejiso. May maqlaysaa? Adigu ma saaxir baa tahay? Maxaa tahay? Mise qof saaxira u tagtay markaa gabadhaa sixiraysa?
Saaxiraa u tagay.
Haye, maxaa tiri markaa?
Waxaana jiran xanuunsanaay.
Anigu waa xanuunsanahaa tiri. Haye.
Waxaa kaa wareejiya.
Qof ma taqaanaa buu ku yidhi oo kaaga wareejiya xanuunka oo qof kale ku rido. Yaa sheegatay? Gabadhaa sheegatay.
Familkaasaa nacbaadhahaya, gabartaas iskaaga wareejiya.
Ah, familkaasaa nacbaha, gabadhaasaa ku wareejinaya. Marka gabadha magaceeda sheegtay, magaca abeedna waa sheegtay, magaca hooyadeedna waa sheegtay. Marka muxuu ku yidhi markaa? Iyadaan ku wareejinaya, ku wareejiyey markaa?
Ayadaa ku dhimayso, 40 biri bisee noolaanay, kabacdi waa dhimanaysaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Noloshii hayo waryaa, saaxirkaas haya mise Ilaahay baa haya nolosha? Yaa may maqlaysaa? Kadib maxaa dhacay marka?
Kadib oo buuq badan oo dhacay, cidda isku dhex buuqday.
Haye.
Waa lay ogaaday.
Waa lagu ogaaday inaad saaxir tahay. Xanuunkaa qabta muxuu yahay adiga?
Aniga?
War maa nala hadashi, waa lala hadli doontaa wasaqiyo.
Aniga cudur loo dhimaayaa qabaa.
Muxuu yahay cudurkaa? Sheeg.
Kansar aa qabaa.
Kansar aa qabtaa. Marka shaydaanka wuxuu ku yidhi saaxirkaa kansarkan kaa soo wareejinaya, gabadhaanaan ku wareejinaya. Ma runtii run wuxuu sheegay, ma run bay noqdeen?
Aniga ma aqaan, $350 oo iga qaatay.
Gabadha 40-ka beri oo nolosha way noolanaysaa, ma dhaafin mise ma dhaafin?
Alla, 6 bilood ay maraysaa.
6 bilood ay maraysaa. Marka 40 beri uu kuu sheegay, khiyaano kugu sameeyey. Waxna ma qaban karo jinni, wax ma qaban karo, waxna ma sixir, waxna ma dili karo. Ma fahamta waryaa?
Keliya gabadha waa dhibtootay.
Dhibkaa u geystay maxaa ka mid ah?
Xanuunsantahay korka dhan oo ka
Korkoo dhan baa xanuunaya. Haye.
Cudurka waa ku hayaa, dhaa waa cabsiina.
Cudurka waa ku hayaa tiri oo mar walba maskaxda ka leedahay, waa cabsiinaysaa. Maqlaysaa? Yaa gabadhaa ma ka tegaysaa mise kama tegayso? Waryaa, yaa ma ka tegaysaa gebigeeda? Ma ka dhamaanaysa mise kama dhamaanaysa?
Waa ka dhamaana, aniga meel la jiifa ku dhimana, cudurka waa igu soo kataamay.
Ciddada soo istaag waryaa. War ciddada istaag. War magacada soo istaag. Ma taagna, ma soo istaag. Ciddada soo istaag. Iska taqaayo qaaka, iska tag waryaa. Bax, Ilaahay masiibo kugu ridi. Ciddada soo istaag. Allahu akbar. Allah ku shaafiyo minde. Ay halkan markaa imanaysay oo qur-aankan aad soo aadaysay, xaaladaada sideed ka sheekay.
Xaaladeyda caadi maahan, xabad ma jeedin.
Xaaladaada caadi ma ahayn, waxbana maadan jeedin.
Haa.
Ilaahay maa kugu og?
Haa, Ilaahay ugu og.
Ya?
Haa.
Ilaahay baa kugu og. Marka halkaa imaanaysa dhahga dambi ahay.
Caadi maahan dheyga, waxba ma jeedin, gacantaa laga haya.
Gacantaa lagaa hayay.
Haa.
Gabadhaas qur-aankaa la saaray, wax lacaga miyaa laga qaaday?
Maya.
Ya?
Maya.
Gabadhaasi qur-aankaa la saaray, Ilaahay jalla wacalaa isaga awood badan wuxuu u soo celiyey araggeedii 100% buu araggeeda usoo noqday. Ilahay baa mahadda iskale. Kuu siyaadiyo, Allah kuu siyaadiyo. Dadku qur-aanka waxay u haystaan qofka wax ka qayliyaan oo keliya inuu anfacayo. Adeer, miyaa kaa qayliyey?
Maya.
Ya?
Maya.
Waxba kaama hadlin, indhahayga kuu soo noqdeen.
Haa, tanaa hadda maasha Allah, tanna huma meel dheer uga jeedaa.
Waayahay, hadda gacmahaygaas waa imisa?
Labo.
Intaasna?
Saddex.
Intaasna?
Afar. Suul ku dar shan.
Suulkan ku daray shan.
Haa.
Ma hadda Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaah adigaa mahadda iskale. Fariisada. Qur-aanku wakaa, walaalayaal, qur-aanku wakaa oo shaqaynaya weli ilaa yowmal qiyaamaha. Qofka muslimkaa qur-aanka uu u shaqaynaya, maaha wax dhacaya, maaha expire maaha.
Maxaa yeelay gabadhaa maalintii la waday, gabdho laba gabdhood baa waday, halkaasaa la keenay. Sida caadada nooca, walaalayaal, qofka indhoolka waxba lama weydiiyo, qofka curyaankaana waxba lama weydiiyo, qofka dhagoolkaana waxba lama weydiiyo, qofka waalana waxba lama weydiiyo. Sidaa awgeed gabadha Ilaahay baa shaafiyey subxaana wa tacaala. Waxay ku caafimaaday Qur-aanka. Halkaa laguma akriyo buraabur iyo heese laguma akriye, waxaa la akriya kalaamu rabbilcaalamiin, kalaamu rabbilcaalamiin. Ilaahay baana ku sheegay dawo. Markaan Ilaahay baa dadka ku daweeyey. Walaalayaal, Allah idin daweeya minha, idinkana Allah idin daweeyo, idinkana Allah idin daweeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad taama oo aan cudur ka dambaynin Allah idin siiya minha. Walaalayaal, baaraka Allah fiikum.